Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay qodobo dhowr ah oo ku jiray waraysi ee dhowaan telefishinka Aljaziira la yidhaahdo uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigaas ayaa madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in waxyaabaha Somaliland ay kula heshiisay Israel oo dhowaan aqoonsi siisay ay ka mid ahaayeen in Israa'iil ay saldhig ciidan ku yeelanayso Somaliland, iyo sidoo kale in dad Falastiiniyiina la rabo in lagu qasbo in lagu deegaameeyo Somaliland. Arrimahaas ayaa haddaba waxa aanu ka wareysanay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal. Waraysi gaara ayaana BBC da uu siiyey. Marka horena waxa aan weydiiyey waxyaabaha uu arrintaasi kaga jawaabayo.
Horta taasi dee wuu iska hadlay. Waxaan ku heshiinay iyo waxaan ka wada hadlay toona lama socdo, laakiin taasi anigu lama yaabin, waayo dee waxay kutusaysaa uun sida uu u diidan yahay in Somaliland la ixtiraafo. Taas unbaa ku kalifaysa. Laakiin heshiiskaas dowladda Israa'iilna way ka hadashay, annaguna waa sheegnay wax ku saabsan arrintaas oo aanu Israa'iil ka wada hadalnay inaanay jirin. Isaguna isaga inaad su-aashaa la weydiiyo oo meesha heshiiskaa ku arkay dee ha soo bandhigo.
Waxyaabaha kale ee lasoo hadal qaaday ee waraysigaas Aljaziira ku jira, madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil aad kula heshiiseen saldhig military oo weliba weerar ah oo Somaliland ay siinayso Israel.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii sidaan imikana kuu sheegayey, madaxweynaha Xamar jooga waxa uu ka og yahay iyo heshiiska aanu wadagalnay Israa'iil haba yaraatee ma jirto. Waxay kutusaysaa inuu markaa u raadinayo ceeb, au u raadinayo heshiiska ay Somaliland iyo Israa'iil wadagaleen, au u raadinayo ceeb unbay kutusaysaa. Hadalkaasina waa hadal isagu au iska yidhi, waxa ku og yahayna ma jirto, horena ugu ogeen, imikana ma oga. Marka runtii Xasan wax lagama weydiin karo heshiiska Somaliland iyo Israa'iil. Waa nin iska cadhaysan oo Somaliland aqoonsigeeda ka naxay. Marka wax kasta wuu iska odhan karaa isagu, laakiin dee xaqiiqda unbaa xaqiiqda.
Laakiin su-aasheedu waxay ahayd, wasiir, bayskaas ama saldhigga military ma jira inaad Israa'iil idinku siiseen oo dhulka Somaliland ay ku yeelanayso?
Sidaan kuu sheegay, Israa'iil iyo Somaliland way is aqoonsadeen. Waxaan mar labaad kuu sheegayaa, Israa'iil iyo Somaliland waxay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan wixii dan u ah labada dalba. Marka wax specific oo arrin gaara oo meel taallo ama shuruud oo meel taallay ma jirto, laakiin waxaan diyaar u nahay, labada dhanba diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan wixii ay u arkaan inay ugu jirto dan labada dad iyo labada dalba.
Marka waxyaabaha aad u aragtaan dan inay labada dhinacba ugu jirto, laga yaabaa inuu kamid noqon karo, soo maaha, saldhigga military?
Ama mar saddexaad, wixii dantu ay noogu jirto iyaan ka wada shaqayn doonaa, laakiin ma jiraan wax specific ah oo gaara oo shuruud u ahaa heshiiskan.
Sidoo kalena haddaba Somaliland waxa ay beenisay warbixinno la xidhiidha in Somaliland la marsiiyo saanad ciidan oo u socota dagaalyahanada RSF ee ka dagaalama dalka Suudaan. Dhowaan ay ahayd markii senator Maraykan ah uu sheegay in uu ka walaacsan yahay saanadahaasi oo uu sheegay in dhinaca Somaliland lasii marsiiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna waxa uu kaga jawaabay.
Hadalku sidaa muu ahayn. Wuxuu yidhi meelaha loo sii mariyo waxaa ka mida Soomaaliya buu yidhi, ma Somaliland maaha. Arrintaasina speculation iyo rumor dee annagu kama jawaabno, laakiin cid haysa xaqiiq rasmiya oo in arrintaasi Somaliland ka jirto ma jirto. Wixii mala'ana isagana ciddii tiraana waxaan diyaar u nahay inay xaqiiq noola yimaadaan. Arrintaasi horena umay jirin, imikana ma jirto.
Dabcan Bosti isagu soo dhigay barta X waxa uu si toosa idinku eedeynayaa in Somaliland ay ka mid tahay meelaha lasoo mariyo, waanu magacaabay magaca Somaliland.
Waxaan ka shikisanahay buu yidhi, wax caddayna ah oo ama xaqiiq ah oo au ku baysgareeyey ma aanu jirin, waana fikir shaksi keliya au fikirka u gaar ahaa. Dhammaanba dowladda Maraykanka iyo xildhibaanada Maraykanka waa ka dheragsan yihiin Somaliland, fikirkaasna cid badan oo la qabtaa ma jirto. Isagana waan ku qancinay inaanay jirin arrintaasi, haddana fikirkaa imika ma qabo.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal.
Ciidan beeleed madaniyo difaacanaya deegaankoogii, daaqsinkoogii, sharafkoogii iyo gobonimadooda oo masaafurkoogii iyo cirdigoogii dadkooga inta jidka loo galo la dilayo.
Waaya, labada dhinac.
Kii dowladda soo qaban lahaa, kii dowladda sheeganaya soo qaban lahaa, wuu khayru mas-uulnimo iyo xilkasnimo xumo. Xabajoojin baa la dhigay oo la saxeexay.
Xabad joojintii baa la jebiyey. Taliskii ciidankaa meesha fadhiya, markhaatiyadii baa taagan, cidda xabadda jebisay waa la arkayay. Haddii taliska ciidanku waajibaadkiisa gudan waayo, dee annagu dhaliili mayno horta, dhaliili xaasha ay ka tahay.
Waa gartay.
Waayo markhaatay ka caddahay, laakiin cid baa qaadaysa mas-uuliyaddeeda, cidda hoggaanka u ah Guri Gabaree ninka la yidhaahdo oo qaba colaad isirnacayb oo ummaddan ku ragaaday oo dagaaladii sokeeye iyo naxli iyo xumaan jiidanaya ayaa horta isagoo eetaa iskale, mana dhaliilaya ciidanka kale, waa markhaati. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha iyo Guri Gabare iyagaa mas-uuliyadda qaadanaya, dagaal ka socdane qayb bay ka ahaayeen.
Dagaalka goormuu dhacay?
Dagaalku shalay buu dhacay. Ilaa iminka xitaa ciidamadu waajibaadkoodii iyo waxay kala garanayeen ciddii amarka siinaysa. Wasiirka arrimaha guduhu
Waay, siyaas dagaal
u keenay xabad joojin buu saxeexay.
Waaya, dagaalka weli ma socdaa?
Dagaalku waa socdaa, waa is hor fadhiyaan. Dagaalku markuu jiri duleedkeeda ka dhacay, Cabdiqaadir baa halkaa laga gaadhay, halka Foolcaad dhinacan anuu iminka deegaankan waxaa la keenay lix dhaawac ah, dhinacaana dhimashadu way kasii badan tahay iyo dhaawacu, maadaama weerar ay haayeen ood kala garanayso weerar iyo difaac marka la yahay, cidda weerarka inay dhimasho badan tahay.
Waaya, marka
Taas way mataqaanaayey.
Maadaama aad deegaan Maadaama aad deegaanka ku sugan tahay, maxaa khasaare oo laga soo warinaya dagaalkan?
ay dhimashadu ugu badanayso. Dagaalkan waxaa laga soo warinayaa deegaankayga hal dhimasha, marka runta halkeeda loogu tago, hal dhimasha iyo lix dhaawaca. Dhinaca kalena ka badan 10 dhimasho ka badan miidadka la gurayey ee la arkayey ee markhaatiga lahaa ee miidaanka lahaa ee xataa ciidanka qaranku gureen ayaa ka mid ahayd. Afar qori baa soo furanay. Deegaanka Baxrasaafka la yidhahda Cabdiqaadir baa layskula dhawaaday. Hadda ciidamadu Galqaboobi iyo Gulaan meesha la yidhahda jiri duleedkeeda bay ku kala sugan yihiin.
Waaya, laba labada
Waxaan 2 kilomitir ahayn.
Waaya, hadda dagaalku waa uu dhacay sida aad noo sheegtayna, deegaano badan ayaa laysku hor fadhiyaa oo waxa ay ku dhowdahay in marka laysfara saaro labada dhinac ee dagaalamaysa. Dagaalkana uu shalay dhex maray, maxay isku hayaan?
Dadkan waxay isku hayaan taariikh, waxay isku hayaan ugaas ku baaqay duulaan iyo col. Waa dhul waan wada leenaa halkan dhulkan walaal anaa dega, adiguna daaqsin baad ku timaadaa. Dadku waa daaqsin dool ku yimaada iyo dad deegaana. Marka dadka deegaanku dadka daaqsin markay abaari dhacdo, dee waa la isdhex socdaa. Haddii walaalkaaga Soomaaliyeed kugu dego, inuu yidhaahdo maaha waxaan baabiinayaa taariikhdaadii iyo raadkaagii iyo xadaaradaadii iyo jiritaankaagii. Taasaa keentay dagaalkan. Kuwii kala qaban lahaana qaarkood waxaad moodaysaa balfise inay yihiinoo systemka waa loo sheegay 10 jeer baa lagu yiri war duulaanka Etoobiya ee shacabka soo duuliya waa system kale, war xuduudaha xila. Haddii maanta Somaliland xuduudaheeda adkeyn weydo, dadkani waxa gabay baa jira yidhahdaa ayaanba dhalaar baa iman doonta dadkaa Sool iyo Awdal eed aragteen aadan oo aad hakarateen. Waxaan socdaay systemka dawliga ah maaha in cidna lagu haddii dadkan soo duulay dadkan shalay wuxuu yidhi xuduuduhu maaha cidi kama soo gudbin. Haye, muxuu ku laayay dadkii beesha Ciise ka soo jeeday ee mataqaanaa dul fadhiye shiftada ahaa ee dul fadhiyey magaalada Saylac ee uu Somaliland ciidankeegu laayey ee uu meesha ka saaru baabiyey saldhigiina Biraale? Maxaa lagu laayay? Ma dulmiba xitaa odhan karnaa?
Waaya, yay tahay cidda duushay? Yaase lagu soo duulay?
Waxaa soo duushay beesha Ciisaa soo duushay, deegaankaasi ka soo duushay Etoobiya, Ayshaca ugaaskooga ka soo maamulaya. Somaliland dowladnimadeeda Hargeysa tallaabo horabana Somaliland bay ka mid tahay. Odayadii halkaa deganaa bay wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay 2000 ma arki.
Waaya, dadka lagu duulay iyadu, waaya, dadka lagu duulay iyagu yihiin?
Iyagu
Dadka lagu duulay iyagu maxay yihiin?
Dadkan waa dad beeralaya, daaqsinleya oo naftooda iyo deegaankooga iyo dadkooga difaacanaya, sharafkooga difaacanaya, cirdigooga difaacanaya, taariikhdooda difaacanaya, jiritaankooga.
Waaya, yaa is leedihiin waa uu bixiyey amarka in dadkaasi deegaankooda difaacanaya lagu duulo?
Ee shacab laga soo waxeeyey Somalilandna markhaatay ka tahay, markhaati duulaankaa soo gudbaya markhaatay ka tahay. Kaaga darane waxaabad moodaysaa in mas-uuliyiinta ay soo magacowday halkii dhexdhexaadka ka ahan lahaa in iyagu laba mid bay noqon: in xilgudasho xumo ay ka tahay iyo aqoon darro ciidan iyo mataqaanaa tu mas-uuliyadeed oo awaamirta wasiirka arrimaha guduhu uu bixinayo Ay dhaawac ku yihiin wadajirkii iyo walaalnimadii iyo waxwadalaashihii dowladnimada. Dadka reer Awdal iyaga Somaliland dhistay, iyaga tacabka ugu badan geliyey, iyagaa wax badan uga soo tanaasulo, xaqooga ku maqan yahay dowladda dhexe ee Somaliland.
Waaya siyaasi, ma waxaad ka wadaa amarka dadkan shacabka in lagu duulo waxaa bixiyey xukuumadda Somaliland?
Xukuumadda Somaliland korjoogtayba ka tahay, korjoogto oo dadkiiyo soo duulaya ma qabanayso. Marka la jabiyo ciidankaa soo duulaya, firxadkooga iyo qaninimadooda la daba socdana, iyagaa ku soo xabadaynaya.
Marka ma ayaga ma waxaad kala jeedaa iyagaa madaxa isku gelinaya labada walaalo isdagaalaya?
Iyaga dee gardarro garabo, gardarro garabo. Laba sababood unbaa jira. Haddii ciidamada Somaliland labada ay leedahay waa muwaadiniin oo waa deegaan, dee abiidan baa dadka deegaanka hays qaban jireen. Taariikhda sadar wado taariikheedna sibaa wax loo xalliyaa. Dhacdooyinka halkan ka dhacaya waa dhacdooyin ugu waaweyn oo juquraafi siyaasadeed mandaqa Geeska Afrikana gelgeli doona. Dadkanna waa dadkii lagu ciyaarayay jasta, dhulkanina waa dhulkii beleyrka ahaa ee ballaadhnaaye jasta la duldhigayay. Ragga ciyaarayaayina waa iskaako ka socota magaalooyinka Jigjiga iyo Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho. Dadkani taariikhdooda way difaacanayaan, waajibna waxaa ka saaran inay dadkoogii deegaankooga difaacaan. Ma jeclo taariikhda lama sheegin dadka reer Awdal oo cid ku duulay. Saxaabi baa tahay, taasoo dhan baa documentary ilaalisa, laakiin markay naftooda noqoto, Imaam Axmed Guri iyo halyeeyadii diinta Islaamka u gargaaray iyo 40kii durkiyaadba kabaalagii kobtii laygu dhalay iyo kaydkii inankayga waa kii ugaaskayga ugaasu dhulo. Somaliland iyadaa mas-uuliyaddan oo dhan leh. Waxaa dhacayay sababtuna waxa weeyaan dalkan iyadaa mas-uul ka ahayd, iyadaa dayacday, iyadaa dadka madaxa isku gelisay, iyadaa haayo maya lahayd, iyadaa dadka Boorama ku laysay, iyadaa maantana xabad joojintay dhigtay hortooda lagu jabiyo tallaabo ka qaadi waaye.
Marka waxaad leedahay dadkii la laayina Somaliland laysaa leedahay?
Somaliland cid la laayay annaga maanta alxamdulillah cidna laga laayay ma jirto. Hadday iyagu qabsanaya iyagay jirtaa, laakiin Somaliland waxay mas-uul ka ahayd arrimaha Saylac, dhacdooyinka dhacayay, dhiiggii Boorama ka dhacay. Somaliland baa mas-uuliyaddeeda qaadatay, madaxweynahana qaatay.
Waaya, marka dhibaatadii halkaas ka dhacdo dhan, dhibaatadii halkaas soo dhac
Dhibaatadaasina eg, dhibaatadii halkaa ka dhacdayna waa ta halkan sii socota. Arrinka Saylac ee halkaa ka soo bilaabmay ee dhibteediisa watay, arrinkaas uu sii socday.
Marka bayaankaagu siyaasi waxa uu yahay, waaya, bayaankaagu waxa uu yahay ama hadalkaagu?
Waxa weeyaan, ama hadday Somaliland waajibaadkeeda ayna gudanaynin, xuduudahana ilaalinayn, uu dafirayo dukumentiyadii iyo cadaymihii ajaanibta dalalka jaarka ah ka soo duushay, ee haddayna amnigeedu xuduudaha sugaynin, dadka deegaanku way ku qasban yihiin ee ciidanku xeriyooga ku jiraan, yayna dhabarjabi ku samaynin mataqaanaa shacabkan. Marka maadaama maanta ay tusaale cad oo nool oo practical aan hayno, ma qabno taliyaha aagaasi kalsooni aan ku qabnaayo ma jiri karto. Waa nin cuqdada hayso.
Waaya, haddii
mas-uuliyaddii iyo dowladnimadii.
Waaya siyaasi, haddii aysan Somaliland amniga meeshaasi sugi karin, dowladda federaalka ha ku wareejiso ma leedahay?
Dowladda federaalka odhan maayo, taasi dadkaygay ka go'an tahay. Go'aanka dadkayga, rabitaanka annagu aan rabno ayaanu ku goosan karnaa kuna joogi karnaa Somaliland. Taasi annaga nagu xidhan tahay.
Marka haddii dowladda Somaliland haddii ay dhaqaaqyadan sii wado, ma isleedihiin ama ma qaadi kartiin tillaabo?
Waxay noqonaysaa fitnadii Laascaanood oo kale inay dib u dhalato, arrinkii Laascaanood oo kale oo dib looga fiirsado kamid ahaashiyaan.
Marka waa goosanayna ka wadaa?
Dee hadday Somaliland xilka suxmadan lagu sii wado dadka, annagu dadka odhan mayno, dadku iyagaa tashada, talo walbana gogasheeda iyo goorteeda iyo goobteeday timaadaa. Hadday ficilada noocan ah ee ficil hinaasaha ah ee hagardaamada ah ee runsheegaadnimada leh, mas-uul dhammayntu TV joogsoo dalka laguma soo duulin leh, waayahay muxuu riigayna biraalo ku weeraray uu dadka ugu leynayay haddayna shifto soo duushay? Waayahay maxaa dadka masaafurka ah ee ganacsatada inta loo qabtay shiftadaasi u qabatay maxay u biraysay? Xataa dil wararku dil waa geeyaa, qadarse ma geeyo. Masaafur bilaa huba maxay u dilayeen? May, ciidan ma ahaas, dad shacaba oo ganacsataa oo cashuur bixiyaala oo maraya jidka u dhexeeya Looyacadi iyo Saylac ayaa inta shiftada ka soo duushay ee shiciyey intay halkaa ku qabatay ay ku biraysay. Waa la ogyahay inay qowlaysata yihiin dadka maatada iyo birimageedada ah sidaas ku galay. Somaliland iyadoo shiftadaa sidaa u og oo weerartay oo saldhiggii baabiisay oo cadaymihii iyo markhaatiyada haysa ayuu wasiirka arrimaha guduhu intuu barqaca dhisa soo taagay leeyahay Si xilkas xumaa cid xuduudaha ka soo gashay ma jirto. Waayahay, dadka uu laayey mamaatay haayeen iyo shicib.